Ma 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo noqaa? Ma saraakiishii ciidankoo jeel ku sugan ii sacabtunbaa? Waxaan leeyahay cid kastoo ku howlan inay basaasto, dabagasho, eryato, maxaanku dhahdaayey, Xidigaha Geeska guryahooda raadiso, haddiiba ay jiraan, inaan sharcigu u oggolayn. Qareennadii dalku inaanu xaqooda dastuuriga ah ka hor dufaacno sharciga hortiisa mar kastoo loo baahdo oo lagu xadgudbo, maxaanku dhahdaa, qodob dastuuri ay xaq u leeyihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka anigoo ah Gariiqaan Maxamed Saalax Xursame, waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo dhinaca sharciga ah, aqoonteeda sharci, inaan ku eego. Maalmihii u dambeysay ama habeenadii u dambeysay waxaa soo tareeyey heese kala duwan oo ay qaadayaan fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta kaleba, iyadoo fanaaniintaasoo heesii ay soo qaadeen falcelin fara badan ay ka dhalatay. Marka waxaan rabaa inaan isdul taago fanaaniintu heesaha ay qaadeen, xaq ma u leeyihiin inay heese qaadaan? Heesahaasi sharciyan ma faldembiyeed baa ka dhalanaya mise kama dhalanayo? Qodobadaasaan rabaa inaan isdul taago. Horta fanaaniintu waa fanaaniin qaran, waana fanaaniintii ay lahaayeen geeska afka Soomaaliga inta ku hadashay Soomaalida, heese kala duwanna u soo qaadayay. Dhanka dastuurka oo ah qaanuunka ugu weyn ee dalkani leeyahayna ma diidayo inay fanaaniintu qaadaan, maxaanku dhahdaayey, ay ku soo gudbiyaan, maxaanku dhahdaayey, fankooda ay ku soo gudbiyaan iyo aragtidooda ay ku soo gudbiyaan. Dastuurka oo ah qaanuunka ugu weyn ee dalkani leeyahay ma diidayo. Waxa u oggolaanaya qodobka 32aad farqadiisa koowaad ayaa u oggolaanaysa, taasoo odhanaysa muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku soo bandhigo aragtidiisa hadal, qoraal, muuqaal iyo suugaan. Marka dastuurku wuxuu siiyey qof kasta, saxafiga, maxaan ku dhahdaa, suugaanyahanka, qoraaga, intaba dastuurku wuxuu siiyey qodob odhanaya sharci inuu ku soo gudbiyo, maxaan ku dhahdaayey, fikirkiisa. Sidaa darteed marka hore fanaaniintu heesahay qaadayaan waa heeso waafaqsan qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaan dhinaca kale iska taagno aragtida odhanaysa fanaaniintu ciidamada qaranka ayay aflagaadeeyeen. Waxaynu isdultaagi doonnaa laba tuduc oo ka mid ah heesta Saxane oo ay soo qaadeen, taasoo odhanaysa: ma 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo noqaa? Ma saraakiishii ciidankoo jeel ku sugan ii sacabtunbaa? Marka labadaas tuduc ayaa dadka kale dhaliilaya ay iyagu leeyihiin waxay wax ka sheegayaan ciidanka qaranka. Laakiin waxaan leeyahay inaan saxo, ciidamada qaranka iyagu fanaaniintu uma jeedaan, sababtoo ah ciidamada qaranka waxaa u ah, maxaanku dhahaa, taliyaha guud u ah oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qodobka 90aad farqadiisa afraad. Qodobka 90aad farqadiisa afraad wuxuu odhanayaa commanderka in chief waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed cidda ay leeyihiin ay la hadlayaan waa madaxweynaha Somaliland. Cidda ay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, ma saraakiishii ciidankoo jeel ku sugan iyo sacabtunbaana waa madaxweynaha Somaliland oo maanta 7 sanno kabacdi u tartamaya inuu mar kale hanto kursiga. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo in cidda ay u jeedaan aanu ahayn ciidanka qaranka, ay yihiin commander in chief oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ahna madaxweynaha Somaliland. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo, maalmahan waxaan maqlayey in, maxaan ku dhahdaayey, wardhagood aan ku maqlayey, inkastoo aanan wax ficila aanan arag oo ilaa hadda la qaaday, in la leeyahay waa la raadinayaa iyo meel baa loogu daatay fanaaniintii. Waxaan rabaa in aan xusuusiyo cid kastoo rabta inay, maxaan ku dhahdaa, tallaabo ka qaado inaanay aanay wax dembiya ama wax dembi ka dhalan karo aanay samayn, maxaan ku dhahdaa, fanaaniinta qaranku, isla markaana la xurmeeyo xurmada hoyga oo ah xurmad dastuuri ah, taasoo dastuurku uu siiyey, maxaan ku dhahdaayey, hoyga, kaasoo ah qodobka 29aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo si cad u sheegaya inaanay bannaanayn in la basaaso, la dabagalo, maxaan ku dhahdaa, loo daato, maxaan ku dhahdaayey, hoyga.
Ilaa la sito amar garsoore, kaasoo isagana ay xaq tahay in la sababeeyo ujeeddada sharci ee, maxaanku dhahdaayey, hoygaa qofkaa ku jira ama qofkaa mulkiilaha laga doonayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay cid kastoo ku howlan inay basaasto, dabagasho, eryato, maxaanku dhahdaayey, Xidigaha Geeska guryahooda raadiso, haddiiba ay jiraan, inaan sharcigu u oggolayn sidaa uu dhigayo qodobka 29aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa ay sitaan amar maxkamadeed oo ka soo baxay garsoore, islamarkaana loo akhriyo cidda hoygaa ah. Gebagabadii waxaan rabaa inaan Xidigaha Geeska ugu bushaareeyo inay, maxaanku dhahdaayey, aragtidooda dastuuriga ay ka sii samayn karaan heesooyin iyo waxyaabo kale, islamarkaana aanu diyaar u nahay, haddaan nahay qareennadii dalku, inaanu xaqooda dastuuriga ah ka hor difaacno sharciga hortiisa mar kastoo loo baahdo oo lagu xadgudbo, maxaanku dhahdaa, qodob dastuuri ay xaq u leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka reer Somaliland aan u sheego in dalku uu u hayaamay doorashooyin, islamarkaana ay waajib tahay muwaadin kasta inuu xaqiisa uu guto, islamarkaana uu u codeeyo cid allaale ciddii uu ku aamini karo masiirkiisa cod, islamarkaana uu si nabada u codeeyo lana shaqeeyo komishanka qaranka. Ugu dambayn, waxaan madaxweynaha muddadiisu dhammaatay ee 7da sanne soo xukumaya oo iminka la mida murashaxiinta, maalintii uu qaatay shahaadada, islamarkaana ay si siman ay xaq u yeelan doonaan maalinta ololaha la gaadho, isku xuquuq yeelan doonaan, aan ka codsanayaa in intaa hadhay doorashooyin ka hadhay in aanu cid dambe, maxaanku dhahdaay, dastuuri oo aragti dastuuriya qabta, maxaanku dhahdaay, aan arrinkooda la caburin, islamarkaana loo nabadgeliyo xaqooda dastuuriga. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay, cidda qura cid xidhi karta ee xaq u leh waa idinka. Ciidamo sirdoon iyo mid leexsan midna xaq uma laha inuu xidho, islamarkaana uu, maxaanku dhahdaayey, ka guto waajibaad, maxaanku dhahdaa, cid aan, maxaanku dhahdaayey, aan xaq u lahayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay cid kastoo xaq u leh, maxaanku dhahdaa, inay xidho oo borsiiska uu siiyey sharciga uu siiyey waa ciidamada booliiska. Ciidamada booliiskana waxaan ka codsanayaa muddada doorashada inay noo ilaaliyaan ammaanka, xasiloonida, ayna diyaariyaan, maxaanku dhahdaayey, xasilooni siyaasadeed, isla markaana si nabad ah aynu dalkeenna doorasho ugu dareerno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu si nabada doorashada inoogu qabto.